Ee dhaqaalaha dalka soo gala, income-ka soo gala uu ka yimaado xoolaha waay. Kadib wax kalaa looga sii faa'iidaystaa lacagta. Kalluunkaa ku xiga marka. Waxaa la yidhaha caalamka hal wasaarada iskaga yihiin saddexdaas. Hadda anay saddex wasiiray noo yihiin, laakiin caalamka hal wasiir waaye. Xoolaha, beeraha, xoolaha iyo kalluunka. Marka xooluhu markii hore xanaaneyn dalka 18-ka gobol shaqaalaha joogi jiray, daabiyad kasta, tuulo kasta shan qofood ama saddex qofood oo shaqaalaha xanaan xoolaha joogi jiraan, oo nin kaaliye caafimaad ah iyo laba dure auxiliary la yidhaha oo duraysa. Kan cudurkii wuxuu yahu sheegaa, wuu arkaa, hadduu arka kuwan waa durayan. Ka aad aadaa looga taxadiri jiray. Haddase USC u timid, taxadir ma jiro. Dadkii eegaa waxooda calaagsadaan, daawadina taya ma leh oo tayada daawadu waa hooseysaa, laakiin kolley un waa la saastay tahay. Muddo 10 sana ama 15 sano camal ah, may 20 sanaba dheh, waa la daaweeyaa. Hay'ad la yidhaha FAO ayaa waxay keentaa daawo oo free ah. Shaqaalihii associationa ka jira dalka, maadaama dowladda hore oo organka isku haysay, wasaaraddii wada liidgarayhaysay ay baaba'day, waxaa dhakhaatiirtii kalkaaliyaasho sarena ay joogaan dalka, waxaa la sameeyey wax la yidhaha associationo, NGO-yo local. Gobollada dhexe midaa jira, Banaadir midaa jira, goboladan oo Alto Juba iyo Baasa Juba la yidhaahna midaa jira, midna wuxuu jiraa Garoowe, midna Isaaquu jiraa. Intaasoo association veterinarygii, dhakhaatiirtii, kalkaaliyaashii ayaa loo qaybiyey. Marka FAO-da hay'ado badan oo local NGOs oo caalamiya ayaa imaa jiray. Waxay sameyn jireen, way dadaali jireen maadaama aqoon-yahanadii joogaan, daaway keeni jireen xoolaha. Waa sidii hore inkastayna u heli jirin, waa ilaa hadda FAO-da marka hadda ugu dambeyso keenta muddo 10 iyo dhowr sano, 15 sano, FAO-du waxay sameeyeysay sanadkii saddex jeer camal ayay keenaysa daawada iyo tallaalkaba. Daawada iyo tallaalka, shiftina tallaalay keenaysa, shiftina daaway keenaysa, marna asoo isla socday keenaysay. Muddo hadda gaab yar wuxuu galay saddexdan sanoo dambe. Gobolada marka saddex laba biloodaa laga shaqeeya, Banaadirna bilaa laga shaqeeya. Marka way helaan xanaano hadda, inkasta aysan 100% ahayn, waa helaan haddana xanaano uun meel dhexaada. Waagii horeysa 100% ahayd.
Aad iyo aad, doctore. Ma jiraan marka xilliyo gooni ah oo cudurrada xoolaha aada u saameeyaan ama u nugul yihiin?
Waa jiraan. Xoolaha amba river area ha ahaato amba sea coastiga ha ahaato, xilliyada roobku do-o, xilliyada roobku do-o cudurradu way badan yihiin. Amba bakteriyada ayaa wada wada, amba kan cuncunka ha ahaado, walow kan cuncunka uu xilliga oo daaqa beelaha fogfog laga soo daaqo oo yaraado, jiinka webiga ayuu cagaarku iskugu soo haraa. Marka markaas waa affect garaynayaa marka jiinka webiga xooluhu yimaadeen. Kuwaan sea coastigana haddii roob do-o ayay cudurradu imaadaan inta badan. Haddii oo dhulku ka fafo amba jiilaalka la gaaro, cudurradu waa yaryihiin, ma badno. Cudurradan bakteeriyada keenta ma badno.
Ma jiraan marka hay'ado ama ururo ku shaqo leh xanaaneynta iyo daaweynta xoolaha oo tago gobollada si ay u daaweeyaan xoolaha xilliga aad sheegtay ee u nugul yihiin inay cudurka markaasi ku dhaco?
Waataan kuu sheegay horay, waxaa jira gobollada associationa ka dhisan, NGO local oo veterinary association la yidhaahdo. Veterinary associationkaasaa ka daaweeya daawada, amba macaawino ha loogu keeno amba ha la gado oo daawada hadda waxay ku timaadaa private sector, dad ganacsadaha keenaan. Marka dadkii aqoon-yahanka ee xoolaha daaweyhaya wuu joogaa goboladoo dhan, waana helaan. Haddii ay daawadu ku awood yaraato waa gooni, laakiin dhakhaatiirtu way shaqaysaa. 18-ka goboloo dalkana waa laga daaweeya xoolaha.
Aada u mahadsantaha, doctore. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa wareysiga gaarka ahaa uu maanta marti noogu ahaa Doctor Ibraahim Maxamed Maalin oo ka shaqeeya xanaanada xoolaha, anagoo markaasi wax ka weydiineynay xanaanada xoolaha su-aalo ku saabsan. Doctor, aada u mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin.
Anuu Cali Cabdulaahi Xasan ayaa idinla socodsiinaya. Halka aad ka daawaneyseen waa Nuurka Bulshada TV.